Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ilahay Qur-aanka uu ku yiri wuxuu amar wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil, wuxuu ahaa kaana ya'muru ahla bisalaa, reerkiisa wuxuu amri jiray salaada ayuu amri jiray, isaga waa dukan jiray. Wa kaana daaciyan ila salaa, dadkana salaada ugu yeerayay, gaar ahaan reerkiisa, carruurtiisa salaada ayuu amray. Nabiyullaahi Daawuud, rasuulka nabiga calayhi salatu salaam, waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: kaana akhi Daawuud acbad albashar, kaana yaquumu nisfa alleyli wa yasuumu nisfa addahr. Walaalkay Daawuud wuxuu ahaa bur addoonka kan ugu cibaadada wanaagsan buu ahaa buu rasuulka yihi calayhi salaatu wasalaam. Ina akhii Daawuuda calayhi salaam kaana acbad albashar, bini aadamka ninka ugu cibaadada badan oo ugu cibaadada wanaagsan ayuu ahaa bur walaalkay Daawuud. Sidee bay arrintu u dhacday? Wuxuu rasuulku yiri: kaana yaquumu nisfa alleyli wa kaana yasuumu nisfa daar. Habeenka barkiis ayuu istaagi jiray wey, nisna waa seexan jiray, nisna waa dukan jiray, waa cibaadaysan jiray. Marka qiyaamu leyl buu samaystay, uu tukanayay. Ma wuxuu sanadkana bar ama haaf buu soomi jiray buuri, yacni ma kaana yasuumu yawman wa yuftiru yawma, maalina wuu soomayey, maalina waa furayey, xoogna waa layo, cadowga ka cararmay, mujaahid buu ahay. Marka nabiyaasha Qur-aanku markuu ka soo guuriyey cibaadadaasi, ayaa atbaacdooda iyo dadkooda wanaagsanay dhammaantood wuxuu ka soo guuriyey cibaadada salaadu inay simadooda iyo calaamadooda inay ahayd. Suuratu Maryam marka Ilaahay nabiyaasha ka hadlay subxaana wa tacaala iyo dadkii wanaagsanaay markuu Ilaahay ka soo hadlay ee cibaadooyinka iyo wanaagga uu ku tilmaamay, ayagoo ayagaa kuwa u nicmeey, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin uu ka hadlay, Ilahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala, ayuu dhinaca kale wuxuu ka hadlay dabagediskooda inay taariku salaad. Marka taariku salaadka, qofka salaada ka tagaahay, wuxuu ka soo hor jeedaa oo cagsigooda uu yahay dabagediskooda kooxdaas wanaagsan ee calaamadooda iyo simaadkooda ay salaada ay ahayd. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Ayaa Ilahay yidhi: fakhalafa min bacdihim, kuwaas waxaa ka dambeeyey daba maray, yani haulaai kaanuu ahlu salaa wa kaanuu ahlu cibaada wa kaanuu ahlu iimaan wa kaanuu ahlu taaca. Dad waxay dad ahlu cibaada oo ahlu iimaan oo ahlu khayr oo ahlu taqwa ay ahayd, laakiin kuwaasi itijaahay u socdaan, meesha u socdaan dabagediskooda waxaa maray oo dhinaca kale ah. Fakhalafa min bacdihim khalfu. Khalfiga waxaa la yidhaha aladiina yatakhallafuuna bisuu, xuni oo bay la galaan, dhinaca kale mareen. Hadday midig aadeen asxaabulyamiin, wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika hum lmuqarabuun, markay yihiin saabiqiin yihiin, kuwa hormaray adduunyada oo cibaadada kuwa hormaray, aakhirana kuwa hormaraya weeye laagtiis. Ayaga dhinaca kale aadeeno waa waxa weeyaan khuluf weeyaan, waa kuwa daba maray. Fakhalafa min bacdihim khalf, maxay sameeyeen? Kow, waxaa dembiyaalkooda lagu bilaabay adaacu salaa, salaadii bay dayaceen. Ilaahay salaada in la xifdiyo la ilaaliyo ayuu amray: xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusta. Lafdiga luqada carabiga fiiri, xifd iyo dayaac. Xifdiga waxa weya waa qof wax la ilaaliyey ee ilaashanayo. Xoolaha marka la ilaalinayo, xaafidu lghanami wa xaafidu abqaarka, waa qof ilaalinayo, raacayo, la socdo, darahayo weeyaan. Waxaad jecesho dhammaantood waa waardaysataa, salaadii bay waqtigeeda bay ku ilaalinayaan, arkaantooda bay ku ilaalinayaan, waageeda. Laakiin kooxda kale adaacu salaa, salaadii qaymo ma aysan yeelin, way lumiyeen salaada. Rasuulkaa fasiray kayfa yudayicuuna salaa alayhi salatu slam, xadiis aan sheegi doono. Salaadii bay dayaceen. Inay salaadaha la dayaco oo laga tago oo la lumiyo oo la hilmaamo oon qaymo loo yeelin, maxaa keenay oo ka dambeeya? Adaacu salaa waatabacu shahawaat. Itibaacu shahawaat ayaa ka dambeeya salaadaha in maaragta aan qiimo loo yeelin. Shahawaat waa maxay? Shahawaat waxaa la yidhaahdaa qofku wax alla waxay naftiisu jeceshahay oo iska sharkaxsan. Shahawaatku maa tashtahi nafs, naftu waxay jeceshahay. Hadduu ciyaar oo salaadaha dhaafsanaya, TV oo iska fiirsanaya, caawa musalsal ku fadhiya, been iyo qabqab iyo sheekooyin iyo waxaan jirinin oo laysku soo maarta dadka loo qoslayo ayuu ag fadhiyaa. Salaadii Ilaahayna waa maqlayaa ama waa ogyahay waqtiga inuu soo galay. Watabacu shahawaat, naftaa iska jecel, iska sharkacsanaysa, beenbeen bay ka dhaadhicisanaysaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay maaweelo been ah, riwaayad been ah, sheekooyin Kutirikuteen waxaan faa'iido lahayn. Xataa adduunyadu hadday salaada kaa lumiso, waxa weeye shahawaad weeyaan, leanna adduunyadu waxay ku ahayd waxaad ka shaqaysatahay inay kugu kaalmayso salaada. Markuu Ilaahay ka hadla ragga ah oo Ilaahay khayr kala doonay, wuxuu ku tilmaamay, wuxuu rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaati wa itaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu wayaziidu min fadli wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaah wuxuu ka hadlay kooxda mu'miniinta masaajida markuu ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi fiihi rijaal, rag baa masaajidaas ku jira, ma garanaysa, rag baa ku dhex jira, raggaasoo aysan ganacsigu iyo iibku uusan ka mashquuleynin xuska Ilaahay ee salaada toositaankeeda. Laa tulhiihim tijaara, ganacsi mashquulin maayo, tijaaratu walaa bayc iyo iib, can dikri illaah alla xuskiisa iyo wa iqaami salaa, salaada toositaankeeda ka mashquulin mayso. Shaqadu soo ma aha ganacsi oo kale. Haddaad tiraa shaqan ku jira salaadiina dukan maayo, waxa weeye Ilahayna wuxuu leeyahay dadka wanaagsan shaqadu ma mashquulido. Bal waxaa nala faray salaada iyo shaqadu hadday iskhilaafaan, iskoo yimaadiin, salaada inaan hormarno, shaqada aan ka tagno, leanna shaqadu mustaqbalkaaga iyo farantiidkaaga runtaa ma aha, waa maalmaha iyo adduunyada. Risqana Ilahay baa iskale. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, raashinkii lagu talagalay waa helaysa. Laakiin waxa weeyaan diintaada iyo aakhiritaankaaga iyo salaadaada, fa idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc baa ilaahay leeyahy. Maanta jumcada haddii salaada la isugu yeero, ka soo taga ganacsi, shaqaduna waa la mid weeyaan. Xaggee baa sugaysa salaada? Ilaahay xuskiisa iyo salaada soo aada baa lagu leeyahy. Laakiin markay salaada ku dhammaato, shaqayso adduunyada. Fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaquu min fadli illah. Salaada way dhammaato, dhulka socda oo raashinka doonto, Ilaahay maaragtay wuxuu idin baneeyey doonta. Laakiin salaada iyo adduunyadu markay soo yimaadiin, salaada ayaa gacanta koowaad la siinaya. Dhaqankanaguna waa dabagadisko, maanta gacanta koowaad shaqada iskale iyo adduunyada iyo ganacsiga iyo xoolaha iyo carruurta ayaa iskale. Laakiin saas maaha. Ilaah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, ay can isalaa. In fara badan oo culamaadu salaf ka mida, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo keyrkoodba, ayaa xuska Ilaahay salaada loo jeedaa buu ayuu ku fasiray. Dadka Ilaahay rumeeyo, yaysan idin mashquulinin xoolihiinna iyo carruurtiinu, salaadaha yaysan idinka mashquulin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo salaada ayaa la hormarinaya. Sidaa daraaddeed, maadaama salaadu ay nooca ay ahayd, kooxdii wanaagsaneed markuu Alla ammaanay, kooxda ka dambaysay oo wadadeeda ka leexatay wuxuu ku tilmaamay salaada inay lumiyeen oo ay haleeyeen, aysan u aaban yeeleen, qaymi ay ka qaadeen. Sababtana waxa weeyaan watabacu shahawaat, shahawaad bay raaceen, waxay naftooda jeceshahay, dheeldheel been ah ayay ku nool yihiin, maaweelo aan jirinin ayay maaragtay ka doorbideen salaada Ilaahi subxaana wa tacala, cibaadooyinka iyo daacooyinka. Maxaa markaa ay leeyihiin abaalgudkooda? Fasawfa yalqawna gayan baa Ilaahay. Dib bay waxay la kulmi doonaan qiyaamo marka la gaaro shar iyo musiibo iyo balaaya ka dambaysa Ilahay subxaana wa tacaala. Balaayada iyo sharta ka dambaysaahay, culimo baa qayiga tafaasiir badan qaarkood aad maqlaysiin ayaa lagu fasiray, laakiin gayan sharan wa balaa, shar iyo musiibooyin iyo balaayaa ka dambaysa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Balaayadaasna waxaa lagu fasiray Suuratu Mudathir baa Ilahay ku fasirayo, naarta Saqara la yidhaahdo inay tahay. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu lmiskiin. Markay ahlu naarku naarta galayaan ayaa waxaa la weydiinaya, waxay la weydiinayaa: maa salakakum fii saqar? Saqara maxaa idin geliyey? Sababaha ku timaadeen oo naarta idin sababay saqara waa maxay? Ilaahay naga badbaadiy, waa naar aad u xunfog weeyaan. Qur-aanka Ilahay baa isweydiiyey, su-aasha kala jawaabay. Wamaa adraaka maa saqar? Laa tubqi walaa tadar, lawaaxatu lilbashar, calayha 19 baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Naarta Saqara la yidhaahdo waxna kama tagto, waxba ma hambayso maarta, wax yar iyo wax weyn waxba kama tagta Ilahay yidhi maarta. Laa tubqi walaa tadar, ma hambayso, waxba kama tagto. Waxa weeyaan waa waxay faraha ku dhigtaa waa u dhamaadeen. Musiibo Ilaahay abuuray weeyaan oo ciqaab ugu talagalay insaanka. Naartaasi Saqara la yidhaahdo ayaa marka la weydiiyo oo la yidhahdo maxaa idin geliyey, su-aasha waxay ka jawaabayaan, waxay leeyihiin: qaaluu lam naku min almusalliin, dadka tukada ka mid maan ahayn bay leeyihin. Dembiga koowaad oo ay sheegaan waa inaysan maaragtay dukan jirinin oo salaadii ay ka tageen oo maaragtay cibaadooyinkii Ilaahay ay ka tageen subxaana wa tacaala. Dabadeed waxaa markaa sheegaya walam naku nutcimu miskiin.
Masaakiintana asxaab ma samayn jirin, cibaadooyinka Ilaahayna kuma aanan wanaagsanayn ayay maaragtay ayay odhanayaan. Maadaama naartu cadaabka saqar ay noocaas ay tahay ay geli doonaan, naarta ay gelayaan, ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala dadka ahlu naarka ahi asbaabahay naarta ku galaan kow inay tahay salaada ay ka tageen. Maxaa yeele salaaddu waa xiriirkii Allah iyo addoonka ka dhexeeyey. Qofkii gooya salaada gooya, Ilaahay asna xiriirkiisa waa goynaya subxaana wa tacaala, sida maaragtay Ilaahay Qur-aanka jalla wacala uu ku sheegay dadka ahlu naarka ah simaadka iyo calaamadaha ay leeyihiin inay koowaad tahay innahu kaana laa yusalli, inuusan dukan jirin. Waxa weeyaan ma dukan jirinin salaad, maa weeyaan ma u kici jirinin, ma caabudi jirin Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ma caabudi jirin jalla wacala. Markaasaa marka maanta qiyaamada la yidhaahdo rukuuca ma rukuuci karayo qofkaan adduunyada rukuucin. Wa idaa qiila lahu irkacuu laa yarkacu. Qofka maanta dukanin adduunyada aan rukuucin oo aan sujuudinin oo aan ahlu salaad ahayn, maanta qiyaamada salaada laysku imtixaamaya marka carasaad. Marka qofkaan ahlu salaad ahayn ma salaada ma dukan karayo, marka la sujuudo ma sujuudi karayaan. Yowma yudcawna ila sujuud falaa yastatiicuun, sujuuda lagu yeeraya awood u yeelan maayaan, bini aadamku awood u yeelan maayaan kuwii aan maaragtay adduunyada aan sujuudi jirin. Marka haddaan adduunyada sujuudi jirin, maanta qiyaamada maxaad maaragtay daliil ah oo aad helaysaa? Maxaa maanta qiyaamada ku badbaadinaya? Ilaanu salaadaa ku badbaadinaya. Dadka ahlu salaadka ahi xaba marka bini aadamka laysu keeno ee laysu keeno naarta jahanama dusheeda, jidka ku yaalla oo siraadka la yidhahdo, jidka siraadka wuxuu ku yaalaa naarta jahanama dusheeda ku yaallaa. Marka bini aadamka laysu keeno, meesha laysu keeno ee marka Ilaahay demiyo ee adduunyada buucu ay noqoto oo insaanku waxba u arki waayo, qofkii aan ahlu salaad ahayn maalintaas meel u socdo iyo meel u dhaqaaqo heli maayo. Waxa weeye calaamada mu'miniintu ay leeyihiin salaaday weysaysan jireen oo dukan jireen ayaa maalintaasi jidka siraadka nuur u noqonaysa. Qofka markaa adduunyada aan nuur lahayn oo aan salaadaha dukan jirin, maalintaasi yaa tuura xageebu maartay aadi doona, jidkeebaa u iftiimi doona? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku odhanayaa: yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Maanta nuur baa soconaya hortooda iyo gadaashooda ayaa soconaya. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim.